Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa xarigga si rasmi ah uga jaray biyo xireenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Biyo xireenkan oo ah biyo xireen laga soo saari doono elektriga ama korontada ayaa ah mid inta badan muran ka dhaliyey qaaradda Afrika, gaar ahaana wadamada webiga Nile oo maro. Sidoo kale biyo xireenkan ayaa inta badani dalalka Suudaan iyo Masar u arkaan inuu caqabad ku yahay, islamarkaana ku keeni doono biyo yaraan, maadaamay dadka dalalkaasi Masar iyo Suudaan ay ku tiirsan yihiin biyaha Naylka, kaasoo ay ku tabcadaan islamarkaana dhinaca waraabka dadka iyo dunyadaba u isticmaalaan. Biyo xireenkan ayay Itoobiya ka dhalanaysaa elektriga aada u fallaaran, taasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed khudbadiisa uu ku qeexay in layrkan elektriga laga dhalin doono loo iibgeeni doono wadamada Yurub qeyb ka mid ah. Sidaa daraaddeed inta badan waxaa jira khilaaf usoo dhexeeya Itoobiya, Suudaan iyo Masar oo ku salaysan webiga Nile. Itoobiya ayaan taariikh ahaan wax faa'iide ah ku qabin webigan, maadaama buuraleyda Itoobiya ayaan wax faa'iide ah ku qabin maadaama uu ka bilaabanayay buuraleyda Itoobiya, islamarkaana muddo dheer ay ka faa'iideysan jireen dalka Masar iyo Suudaan. Gumaystihii Ingiriiska ayaa u saxiixay Suudaan Masar inay leedahay codka fiito, islamarkaana Itoobiya aysan waxba ku lahayn webigan. Hase yeeshee waqtiga isbeddelkiisa iyo laga soo doogay gumaystayaashii kabacdi ayaa waxay timid ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Meles Zenawi ayaa wuxuu keenay in webigan qulqulayo dadka reer Itoobiya aan faa'iido ugu jirin siduu uga faa'iideyn lahaa. Laakiin hase yeeshee Itoobiyadii shalay oo Meles dhagax dhigay iyo webigii Nile midna meeshan ma olin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maanta xarig ka jaray xilli Itoobiya ay tahay mid kala gadooday, islamarkaana colaad aad loogu xasuuqmay, dhibaatooyin fara badanna ay ka dhasheen dadku isgaarsiiyeen. Qoomiyadda Tigreega ayaan gebi ahaanba Itoobiya ku tirsaneyn iminka, dhankoodana ay yihiin niman colaad iyo colaad xidhxidhaha usoo taagan, islamarkaana iyaguna aan wax naxariisa iyo daryeel aan loo hayn. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in webigani barako u leeyahay Masar iyo Suudaan, islamarkaana uu doonayo inuu kula macaamilo wadamada walaalihii ah nabad iyo barwaaqo. Labada webigana uu yahay mid dalalka Masar iyo Itoobiya dhammaantood ku wada filan, islamarkaana si barwaaqo ah looga wada faa'iideysan karayo. Waxa uu sheegay inaysan Itoobiya marna doonayn in ay qadiso wadamada webiga ka faa'iideysto, ay doonaysana in si wada jir ah looga wada faa'iideeyo. Waxaa kaloo uu sheegay 60% dadka reer Itoobiya oo aan haysan layrka inay webigan. Khudbadeeru ra-iisul wasaaraha jeediyay wuxuu ku taabtay meelo fara badan iyo marxaladihii webigan soo maray. Sidoo kale waxaa kala qayb galay shirkaasi ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaarihii asaga ka horreeyey, Haile Mariam Desalegn. Inkastoo Desalegn khudbadiisu ahayd mid iska kaaban oo haddana hambalyadii tahniyad ku saabsan ayaa waxay kusoo hagaagayaa xilli xasaasi ah oo Itoobiya inteeda badan colaado iyo abaaro isbiirsaday ay ka jiraan. Halkaad naga dhegeysanaysaan waa Xogta Dunida. Fadlan subscribe iyo like iyo share noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.